Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadeedi lahaantiinba meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada salaan iyo sacbo furan. Waxaan in yar oo guudmar ah ama dulxaadis ah aan ku samayn doonaa khudbadii maanta uu ka jeediyey madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin magaalada ama caasimada dalkaasi Ruushka ee Moscow. Maanta waxay ku beegnayd taariikhdii ama taarikhdu waxay ku beegnayd 9-kii May 2022. Isla maanta oo kale 1945-kii waxaa dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta guud ahaan waxaa laga joogaa 77 guuradii kasoo wareegtay dagaalkii labaad ee adduunka, markii kooxihii ama Sovietku uu ka guuleystay kooxihii Naasiyiinta ee uu hogaaminayay Hitler 1945-kii. Sidoo kale maanta waxay ku beegan tahay maalintii 75aad ee dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine, oo maanta ay u tahay 75 cisho. Haddaba maanta waxaa la filayay in madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin uu si qoto dheer uu uga hadlo arrimaha dalka Ukraine. Gaar ahaan waxay dad badan u dhegtaagayeen in uu madaxweyne Putin uu ka hadli doono arrimaha la xidhiidha in uu iclaamin doonaba dagaalkii saddexaad ee dunida. Balse maanta waxa uu ka hadlay qodobo kooban oo ku aadan dagaalka Ukraine iyo sidoo kale xasuuso gaar u ah. Sidoo kale ka qayb qaadashada ama qaabka ay u dhacayso munaasabadaasi waxay ahayd qaab ka duwan qaababkii hore. Inkasta oo sanadkii hore uu jiray coronavirus, haddana waa la baajiyey waana ay dhacday. Balse sanadkan may ahayn ama shaxshax badan may lahayn, ama guud ahaan qaabkii la filayay ahayd in lagu soo bandhigi doono ciidamo iyo hub fara badan ma aysan jirin. Maxaa yeelay waxaa inta badan ciidamada iyo qalabkii iyo saanadii military guud ahaan ay ku maqan tahay ama ay ka dagaalamaysaa dalka Ukraine. Sidoo kale waxaa lagu qiyaasay ilaa 11,000 oo askari inay ka qayb qaateen. Sidoo kale 62 diyaaradood, 29 miig ayaa iyaguna ka qayb ahaa xafladan maanta sanad guuradan 77aad maanta. Guud ahaan intaasaa ka qayb qaadatay. Balse haddana madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin khudbad buu jeediyey. Khudbadda laba qodob un baan kasoo qaadi doonaa. Labada qodob mid waxa weeyaan xaaladda dalka Ukraine oo uu ka hadlay ugu horeynba, oo uu sheegay in NATO iyo kooxaha iyo gruubka wataa ay isku dayayaan in magaranaysaye ay handadaad iyo hanjabaad ay la soo istaagaan xuduudka dalka Ruushka ama ay ku yihiin duulimaad dhulweynaha Ruushka. Wuxuu usoo qaatay tusaale Crimea oo uu sheegay in ay doonayeen in ay dib usoo celiyaan Crimea oo ay kusoo celiyaan gacanta dalkaasi Ukraine. Hadda waqti xaadirkan waxay ka tirsan tahay ama Ruushku wuxuu ka faramaroojiyey Ukraine, islamarkaana waxay ka tirsan tahay dalweynaha Ruushka, halkaasuu maamul ugu sameeyey. Saala ajligeed muddooyinkii u dambeeyeyba waxaa socday dhaqdhaqaaqyo ay midowda NATO ama qolooyinka NATO iyo ururadoodu iyo Maraykanku, waxaa socday ololayaal ay ku doonayeen inay dib ugu soo celiyaan gacanta dalka Ukraine, balse haddana waqti xaadirkan ma aysan dhicin. Sidoo kale wuxuu sheegay in dagaalka Ukraine uu ku qaaday ay ahayd, magaranaysaa, mid lama huraan ah, mid aan ay ka fursan weyday in Ruushku uu ku dhaqaaqo, magaranaysaa, dagaalkaasi. Wuxuu u arkayey oo uu sheegay inay tahay Vladimir Putin inay ahayd xalka keliya ee uu magaranaysaye uu u arkayey in ay ahayd xad lagama maarmaan ah, saa la ajligeedna uu ku qaaday dagaal. Sidoo kale wuxuu ammaan iyo bogaadin uu u diray ciidamada iyo magaranaysa dadka ka dagaalamaya gobolka Donbas. Gobolka Donbas oo waqtiyadii u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey ahaa gobolka sida ba-an loogu hoobtay, islamarkaana dagaal adaga uu ku dhex maray ciidamada dalka Ruushka iyo ciidamada Ukraine iyo fallaagada oo aada moodaysa. Gobolkaasi waa gobol aada u muhiima. Waa laba gobol buu gobolkaasi ka tirsan yahay guud ahaan ayuu ka tirsanaa. Waa gobolka Luhansk loo yaqaano iyo gobolka Donetsk loo yaqaano. Labada gobol baa laisku yidhaha Donbas. Waa gobollo muhiima oo dhinaca dhaqaalaha u muhiima oo dhinaca military u muhiima. Saa la ajligeed waxa uu ku baaqay in, ma garanaysaa, arrimahani ay tahay inuu soo afjari doono dagaalkaasi Ukraine. Sidoo kale waxa uu sheegay in Kooxaha dabadhilifka u ah Naasiyiinta, siduu sheegay hadalka u dhigaya, in uu ka tirtiri doono Ukraine iyo kooxyahooda. Khudbadiisu guud ahaan waxay soconaysay 11 daqiiqo, taas ayaan kusoo koobi doonaa.